Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waa adduunku ka joogtaan. Maanta oo Isniinayo wararka ugu waaweyn cayaaraha ayaanu eegi doonaayo. Haddaba maanta waxyaabaha ugu weyn ciyaaraha hadday aanu soo qaadano, kala iibsigii ciyaaraha iyo ciyaarihii la ciyaaray iyo weliba akhbaaraadka ugu muhiimsan maanta cayaaraha, waxaa ka mid ah koobkii looga soo qaxay America ee Yurub loo keenay si loo ciyaaro ee Copa Libertadores. Waxaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta River Plate, waana Super Clasico, waa kulanka koonka ugu khatarta badan. Yaa malaha haddayba ciyaarta ku dhaaftay shaqamaad rabtaahe. Yaa Super Clasico weligaa maadan daawan malaha. Yaa haddiiba ciyaarta taa ay ku dhaafto shaqa ma rabtid, marka shaqa ma rabtid nin yahow. Xalay Super Classic baa la ciyaarayo, ciyaartoyga ugu waaweyn caalamku waana Santiago Bernabeu ka daawanayay. Waxay isla soo tageen wadankoodii, isagala soo tageen Argentine, River Plate iyo Boca Juniors. Markay ku heshiin wayeen ciyaarta lugta labaad in lagu ciyaaro, kadib markii lug lagu ciyaaray oo 2-2 la galay, waa kale lug labaad waa la ciyaari waayey. Dagaalka iyo buuqa iyo istuuriyeysku inta la fahmi kari waayey ba waxaa la yidhi, war America dhan kulankan aan ka kaxayno, aan geyna Yurub. Markaaba xalay Bernabeu lagu ciyaaray. Al muxuu ahaa kulan weyn oo cimaamad badnaa, laakiin waxaan ka yaabay labada kale kooxood waa laba kooxood oo yacni aan caadi u kala adkaan karin ilaa mar dambe extra time isla gaarin ciyaarta. Gool walba koox kasta ay dhalisaa wax waala in laga daba keeniyo, laga bareejeynayo, ilaa extra time isla gaareen. Mar dambe River Plate ay adkaatay, waanay u qalmeen guushii xal River Plate oo Boca iyo cayaartoogoodii ama laacibkoodii Carlos Tevez xalay meel baa la saaray oo waa laga qaaday koobkii caanka ahaa ee Copa Libertadores. Libertadores wuxuu u dhigmaa sida Champions League oo kale. Champions League waxaa ku tartama kooxaha Yurub, Libertadoreskuna waa kooxaha America, waa Champions League kooxuhu America. Xalay saddex gool ayaa lagu garaacay Boca, waxaana goolka horeysay ciyaarta cayaartooga Boca Juniors ayaa gool ku bilaabay oo gool qurux badan oo cajiiba intuu la difaac ula dhaafa ciyaartooga Benedetto uu dhaliya goolka kaayo. Yaa Benedetto baana goolka ciyaartu dhaliyay, balse ciyaartooga Lucas Pratto ayaa ciyaartu barbaro gool iyo gool ka dhigay. Waxaana jirtay waqtigii dheeriga 90-ka inuu 90 ku dhamaaday gool iyo gool, laakiin waqtigii dheeriga marka lagu daray ciyaartu ayuu ciyaartooga Juan Quintero, alla cunuga kaas cimaamad buu leeyahay Quinteroha kaas waa mesiyeynayaa. Ka waran cunugu? Ha, waa wiil mesiyeynaya, sidii Messi oo kale u cayaaraya. Waa nin Colombiano qatar badanoo habeenkii oo dhan waxaad isleedahay arnamaba Messi ciyaaraya. Xilli Messi buu kor ka daawanaya. Odagu wuxuu is yiri, ow cunugu waa yaa kabtaadii buu yaa isku dadaya inuu gashtee uu isleeyahayo. Ow wiilka kaa Juan Quintero waana goolka ciyaartu labaad dhaliyo, markii lugta bidixeyd uu ku dhigayo khatar ugu dhaliya gool. Waa nin aanan sinaba loo ilaalin karin ninka kaayo. Kolley ninkaas indha badan xalay waa qabteen Juan Quintero. 109 daqiiqo goolka labaad ciyaartu dhaliyey, halkay islahayd Boca Juniors war goolka bareejeeya dhamaadkii cayaartu, xitaa goolooyuu soo baxay ayaa waxaa laga faa'iidaystay daqiiqadii 120aad oo laadkii ugu dambeeyay ciyaartu, waxaana laga dhigay ciyaartu saddex gool oo ciyaartoga Gonzalo Martinez baana xalay sidaa goolka saddexaad ugu dhaliyo. Boca Juniors waa laga qaaday koobka, River Plate baana ku guuleysatay. River Plate waa markii afraad taariikhda ku guuleysanaysa Copa Libertadores, 86dii, 96dii, 2005tii, 2008dii. Marka habeen qaali baa soo maray oo weliba cayaartooga Boca Juniors Benedetto wuxuu noqday cayaartooga ugu horeeyay oo labada lugba, kulanka lugta koowaad iyo lugta horeba, koobkan gool ka dhaliya finalkiisa. War ciyaar bay ahayd xalay oo weyn. Weliba ciyaarta taa waxaa kasoo qayb galay cayaartooy waaweyn oo uu ka mid yahay Magic Lionel Messi ayaa kasoo qayb galay oo xalay ciyaartu daawanayay. Ilaa labada kooxood oo ciyaari waa wadankiisu, yaa isaguna waa kaabuhu wadanka, yacni ninka ay wadanka fiirsadaan weeyaan Messi. Odaygu markaa loo yeeraa la yidhi, odaguna 12 familkiisu soo watay, saaxiibadiisu xalay geeyey goobta madaxweynaha Madrid uu fadhiistay. Paris buu fadhiistay xalay odagu, meesha baa lagu marti qaaday. Odagu hadduu Paris imaanayo waxaa la yidhi waa in booska kastara loo dhaafaa. Ha, waa booska madaxda waa in loo dhaafaa baa la yidhi. Odagu Paris booskiisu waa in la geeyaa. Odagu xalay meeshuu joogay cayaartu familkiisa asxaabtiisu kala daawanay. Waliba ciyaarta waxaa kasoo qayb galay Griezmann baa daawanay, waxaa joogay macalin Diego Simeone baa joogay, Arsenal ninka u cayaara Lucas Torreira oo lagu daray cayaartoga Diego Godin oo Uruguayan ay isleeyihiin baa isna ciyaartu xalay daawanay. War xalay waa la isugu yimaaday meesho, rag waa joogay oo xataa Paulo Dybala ayaa soo baxay oo soo aaday, inkastoo Ronaldo iska diiday inuu yimaado, maxaa yeelay Madrid dagaal baa kala dhexay, mana doonay inuu mar waqti dhow ku noqdo. Sidaa daraaddeed Dybala baa kasoo tagay Juventus oo halkan yimaado, xalay ciyaartu ka daawanayay. Ronaldo se waa diiday. Kolley rag waaweyn James Rodriguez baa xitaa joogay, Javier Zanetti baa joogay, Mauro Icardi baa joogay.
Xalay waa la tuurnaayo kulankii Super Clasico adduunyadu, River Plate baana sidaas champion ku noqotay. Cayaari La Ligana Real Madrid waa adkaatay shalay, gool u dhaliya cayaartooga Gareth Bale bayna ku adkaatayo. Hadda Real waxay kasoo mid noqdeen afarta sare ee kooxaha ka ciyaaraya ama afarta ugu sareysa ciyaaraha La Liga ayay kasoo mid noqdeenoo waxay shalay Real Madrid garaaceen kooxda kubadda cagta Huesca. Hadda Real waxay joogaan booska afaraad ee ciyaaraha La Liga, waxaanay shan dhibcood ka dambeeyaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halka Milan lagu celiyey bareejo 0-0 mar ay la ciyaarayeen xalay kooxda Turin. Haddaba waayahay, maxaa wararka saaka ugu weyn cayaaraha kala iibsigu ciyaartooga? Waxaa ugu weyn ninkii Ozil ahaa. Waxaa lagu wadaa in gebi ahaanba uu Arsenal isaga tago. Sidaa daraadeed Ozil wuxuu diyaar u yahay si uu Janaayo Arsenal ugu baxo in mushaaraadkiisa faraha badan ee wax laga qaban karin uu dhimo, waana 350,000 uu todobaadkii qaato. Ozil ayaa 25 malyan lagu iibin doonaa bisha Janaayo. Inter Milan ayaana kamid ah kooxaha doondoonaya ciyaartooga kan ee Jarmalka ah. Marka Ozil waxay u badan tahay Janaayo inuu isaga baxo kooxda Arsenal. Marka wararka ugu badan ee saakay wargeysyadu qoreen waxay leeyihiin Ozil waa tegayaa, 25 milyan buu ku baxayaa, waxaana laga yaabaa inuu qabto dhanka iyo Talyaaniga. Warar kale ugu weyn ciyaaraha waxaa kamid ah Cusmaan Dembele oo baryahan isagu qaab ciyaareed aad u fiican haysta ayaa waxa uu loo sheegay kooxda Arsenal inaanu laga iibinin ciyaartooga kan. Baryahan Unai Emery baa doondoonayay inuu ninkan la wareego. Maogta Unai Emery wuxuu ku fiican yahay Arsenal hadda waa shidaya. Arsenal wuxuu ka dhigay Arsenal dagaalamayso, cimaamadan buu ka dhigay. Balse Emery wuxuu kaga fiican yahay marka ninkii Wenger ahaa, Wenger wuxuu iska leeyahay marka xilliga suuqa la gaaro wuxuu leeyahay: "Anagu ciyaartoogeen waa noo dhan yihiin, kolba waa isku filannahay oo miyaa waxbaa naga maqanba? Nagama maqno, waa isku filannahay ha," ayuu ku leeyahay. Keliya caawa kala iibsigu anigu waa naga xiran yahay, bal hadduu Messi albaabka noo soo garaaco isagun baan ka furaya, ku leeyahay Wenger. Oo haddaba Messiba intuu albaabka soo garaaco yaa ku dhahayo Arsenal waa idinku soo biiraya? Ma ogtahay, waxaa la rabaa caqliga biniaadamka inuu shaqeeyo. Maxna Wenger wuxuu ahaa nin gacangeedon ciyaartoy xataa soo gadanaynin, laakiin Arsenal hadda saan u socota khatarta badan wuxuu doonaya Emery inuu adkeeyo bisha Janaayo. Sidaas daraaddeedna wuxuu doonaya ciyaartoyga Cusmaan Dembele, laakiin saaxiibkiisa lagu magacaabo Nelson Semedo ayaa sheegay in Cusmaan Dembele ay u muuqdato sanadkan inuu Camp Nou ka tagayno, uu sii joogi doono Camp Nou. Marka Nelson ayaa sheegay in ciyaartoyga lagu magacaabo Dembele aanu ka tagin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxyaabaha kale ee ugu weyn iyana maanta cayaaraha waxaa kamid ah Barcelona waxay gacanta ku dhigtay baa leeyahay bedelka cayaartooga dhabta ah ee Luis Suarez, waxaana ay Barcelona hadda indhaha ku hayaan cayaartooga lagu magacaabo Richarlison oo nin reer Brazil ah, ninkaas oo u cayaara Everton. Waa wiil khatar badan oo cimaamad kutuur ah, waa nin dhaliya ah oo haddaba kooxda Toffeeska ama Everton waxa uu hadda si u dhalinayaa goolal, 7 gool buu xilli ciyaareedka usii dhalinaya. Inkastoo Barcelona uu bartilmaameed weyn u yahay Harry Kane, haddana warar waxay leeyihiin xataa Richarlison oo Everton u ciyaara Barca way doonaysaa. Waxay dareemayaan Suarez in bedelkiisu in la raadiyo hadda ay tahay. Suarez hore Barca ugu sheegayo, wuxuu yidhi haddii ay Barca diyaar u tahay bedelkii inay raadiyaan, anigu nin da' baan ahay, way raadin karayaan. Micnuhu isagoo xushmeynaya kooxdu qadarinaya. Jose Mourinho bishaaraysaa la yidhi markan difaacaad rabto waad doonan kartaa baa layidhi suuqa sanadka kan bisha markii Janaayo la gaaro, difaaca aad rabto doono. Ilan Mourinho waa basle, ma ogtahay, odagu baskiisa ma adkadeeskeesna ayaantan baskiisu darbaba lagu jijibinayaaba. Baryahan hadduu baska dhigto, yacni difaac galo, waa la burburinaya waana laga dhalinaya gool. Marka waxaa la yidhi ugu dambeyn sanadkii hore, suuqii hore markuu carooday oo ciyaartooy loo soo iwaayay difaac, hadda waxaa fasax loo siiyey inuu difaac ugu adag soo gato. Hadda January waxaa loo ogolaaday Mourinho baa leeyahay in ciyaartooy uu difaac uu kaysado, waxaana ninka uu aadka u doonaya bisha soo aadan uu yahay ciyaartooyga Toby Alderweireld oo Tottenham u ciyaara difaaca. Waa nin khatar badan ninka kan, waa nin xoogan oo inuu difaaca wax ka keeni karo waa loo malaynaya. Marka Mourinho waxaa loo sheegay baa layidhi kadib markii wadahadalla ay qaateen jermarka kooxdu Manchester ee Edward Wood iyo weliba wakiilka ninka Mourinho la yiraahdo Jorge Mendes, waxa hadda loo ogolaaday Mourinho inuu difaac doonan karo, waxaana rag uu raadinaya kamid ah ciyaartooyga Koulibaly, ninkaasoo Manchester doonaysa inay ku hanti beesho, waa nin madow oo khatar ah. Sidoo kale Toby Alderweireld ayaa liiska ugu jiro ciyaartooyga. Wararka kale suuqa maanta iyana ugu weyn waxaa kamid ah goolhayaha kooxda Paris Germany Alphonse Areola. Waxa uu diidaya inuu keed ku jiro, waxaana uu rabaa inuu isaga tago Paris Germany kadib markii Buffon kooxda yimaaday. Areola wuxuu doonaya inuu gabi ahaan kooxda ka tago. Manchester iyo Arsenal waxay doonayaan ciyaartooy u ciyaara kooxda kubadda cagta Hertha Berlin oo qadka dhexe ka ciyaara oo la yiraahdo Arne Maier. Waxaa kaloo maanta iyana ciyaaraha ugu weyn Dortmund iyo City waxay aad isugu wada hayaan oo ay doondoonayaan ciyaartooyga kooxda kubadda cagta West Ham khadka dhexe ku ciyaara ee Reece Oxford oo wiil 19 jir oo khatar badana. Halka sidoo kale maanta iyana ciyaaraha ugu weyniin Foden oo City u ciyaaran heshiis buu qalinka ku duugay baa leeyahay oo uunu City yacni ku duugayaa.
Dhowaan oo wiilka kan waa wiil mustaqbal laho, inay City lumiyaan ma doonayaan. Foden waa nin laacib oo khatar badan, halka David Luiz uu cadeeyey in mustaqbalkiisa Chelsea aanu fiicneen, balse uu arki doono waxa dhici doona dhowaan, maadaama ninka kan la yihahdo Luiz uu gaaray xilliga sodomeeyada. Qofka markuu 30 gaarana, sharciga Chelsea wuxuu qabaa heshiis hal sana in loogu daro, ciyaartoyguna hal sana kama helaan. Halka Victor Moses oo Blue ka tirsan isna Janay uu rabo inuu ka tago kooxdu, waxaana aad loola xirinaya kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Milanna way beenisay inay qaadanayso Ibrahimovic. Leonardo oo ah mid kamid a madaxda Milan wuxuu sheegay inaan suurtagal ahayn Janay inay qaataan Zlatan Ibrahimovic. Sidoo kale Fabregas ayuu sheegay inuu gorgortan uu kula jiro, weli ay doondoonayaan. Halka Maurizio Sarri uu sheegay Morata inuusan weli qorshiisu ka bixino. Yani waxaa la isdhahay Maurizio Sarri waa uu nacay Alvaro Morata, jecelo waa nin iska jecelaysano, xaaskaas sida iga ah iyo waa intuu London tagay wiilkan shaqa marabiyo. Berigii Juve uu joogay iyo berigii Madrid joogay waa fiicnaa, laakiin markuu London tagay, xaaskaas sida iga iyo laba caruur baa lay dhalay iyo lambarkan iska bedelaya iyo ilmahaygaan u cimaamadayaa iyo wax uu dhedhel buu galay. Ninka waa nin iska jecelaysan. Hadda sidaa daraaddeed toddobaadkan lama ciyaarsiinin. Waxaa la leeyahay armuuba ninka kan qorshihiisuba ka saaray ninka la yihahdo Sarri baa laleeyahay ninka kan. Laakiin Sarri oo warkiisu cad yahay wuxuu yidhi toddobaadkan Willian, Hazard iyo Pedro ayaa ahaa ragga ugu habboon ciyaarsiin karay, laakiin idima dhahayo Morata waa u dhamaatay oo qorshihaygu waa ka saaray, idima dhahayo, weli rajo ayuu leeyahay. Marka ninka Sarri la yihahdo, ninkan aad uma jeclaysan Alvaro Morata oo yacni bandhigiisu aad ugumaanu helino. Waxaa kaloo maanta in ciyaaraha weyn Real Madrid iyo River Plate oo ah kooxdii kusoo guuleystay koobka Libertadores ay u badan tahay sanadkan inay ku guuleysan karaan koobka kooxaha adduunka ee bilaabanaya 12-ka bishan December, waxaana lasoo gabagabayn doonaa 22-da bisha December baa lasoo gabagabayn doonaayo. Haddaba River Plate dii xalay la arkay iyaga iyo Real finalka isugu imaan doonaan baa loo malaynaya, waana ragga ku tartami doona koobka. Walle wiilkii khatarta badnaa ee Quintero malaha Madrid bay iska hor imaan doonaan oo isaga iyo Ramos way ishayaan. Al cunug muxuu xirfad leeyahay, waa meesiyeysan yahay wiilku, waa Colombian aad u meesiyeynayo khatar badan. Haddaba Real Madrid tartankan waxay kasoo geli doontaa heerka, waxay kasoo geli doontaa oo semifinalkay kasoo geli doontaayo, waxayna ku dhici doontaa midkood kooxaha Kashima Antlers iyo Chaves Galdaraja kii soo baxay la ciyaari doonaan 15-ka December, halka River Plate ay la ciyaari doonto midkood oo Libertadores ku soo qaaday kooxaha Tunis ee Alcayn iyo kooxda Esperance, kooxda la yihahdo Esperance de Tunis iyo Alcayn kii soo baxbay inuu la ciyaari doonaano. Marka labada Madrid iyo River Plate way iswajihi doonaan baa laleeyahay. Bal waa kaa maanta Bale-na wuxuu soo afjaray 99 maalmood oo uunan gool ka dhalin cayaaraha La Liga. Kolley hadda waa soo afjarayo muddo aanu La Liga goolka ka dhalin, hadda 10 ciyaarood kadib waa uu dhaliyo. Cusmaan Dembelena mar kale ayuu haddana dagaal buuq sii galay, xilli la dhahayo toddobaadkan waa soo fiicnaaday wiilkii, waa roonaaday. Anigu qudheydu aan dhahayo Cusmaan cimaamad kutuur waa baryahan, waa soo roonaaday wiilku, ma shaqaysta waa cunuga shaqa marabiyo, Ilaahay amarkii cunuga shaqa marabiyo. Hadda waxaa leeyahay tababarku mar kale uu kasoo daahay, mar kale ayaa lagu arkay tababarka asagoo todobaad kasoo daahaya, waxaana buuqii dhawaa bilihii u dambeeyay ahayd Cusmaan Dembele inuu tababarka imaanin. Weliba bilihii hore uu ku cabanayay inuu saaxiibadiisa game ku ballansado, uu yidhahdo anigu waan dhaawacana uu dhahayay, waana beeno. Markii guriga loogu tagana ilmo fooddeerayaal buu wuxuu la ciyaaraya game iyo ciyaar iyo waxa iska dheeldheel buu ku jiray wiilka kaaye. Macalinka Faransiiska xitaa wuxuu yidhi Deschamps ninkan waa mashaqayste, tababarku markuu kasoo daha wuxuu yidhaahdaa hebel waa maqnaa. Mar kale ayay ciyaartooygu Barshe la yaaban yihin wiilkan dabeecadiisu, xilli islahaayeen wiilku waa fiicnaaday, haddana tababar goyskii buu bilaabay, mar kale waa lala yaaban yahay. Yacni xilliga tababarka loogu talagalay buu dib ugu soo dhacaa cunugan shaqa marabyo, shaqa marabyo cunugan Cusmaan Qabaara. War Messi shaqadiisa diyaar waa soo xaadiraya, habeenkii kamnu usoo jiif doonanaya. Yaa adugu markuu Ballon d'Or iyo waxa uu rabo mataqaanaa Antibruska xataa waa kasoo dhelmanaya. Markaasi xaaskii wuxuu war Messi halkeed rabtaa xilligan waqtiga habeenka intaad u socotaa Messi kubeertida iskay korsaaraya Camp Nou u jiif doonanaya yaa oo Camp Nou maad u seexanaysaa, xagga usii seexsanaya uu leeyahay. Marka Messi saa shaqo u diyaarsane, adu maxaa ku hayaa? Marka waa waxay noqotay wax yaab lay noqotay oo Cusmaan marka weli mar kale dhibaatadii soo dahida lagu haystaayo. De Jongna wuxuu weli lala xirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. De Jong toddobaadkan dhaliyay goolkii guusha kooxdiisu, waxaa sawir uu soo dhigay laag saaray ciyaartooyga Cusmaan Dembele. Marka ciyaartooyga Barcelona qalqaalis bay ku hayaan wiilka kaayo. Premier League-na goolashiis toddobaadkan Maxamed Salah baa iskeenayo, ninka waa Qatare, waxa uu soo maraya 10 gool asaga iyo Aubameyang. Kane baana 9 gool leh, Aguero af wuxuu leeyahay isaguna 8 gool, Sterling 8 gool buu leeyahay. Marka Maxamed Salah waa iskeenay mar kaleo goolaynta uu doonaya inuu sanadka gacanta ku dhigo. Marka waa kaa kuwa kaabay ahaayeen maanta waxyaabay ugu weynaa cayaaraha.
Pulisic Chelsea Liverpool baa weli doondoonayo. Ciyaartoogu wuxuu sheegay inuu rabo inuu kooxda isaga tago, marka halka Liverpool ay doonayso walaalka la dhashay Hazard ee Thorgan Hazard oo khatar badan, oo wiilka waa nin khatar badan. Ha kaasna waxaa doonaya Liverpool baa doonayso, Klopp inuu soo qaato uu doonaya. Waxaa kaloo iyana maanta ciyaaraha ugu weyn, macalinka City wuxuu doonayaa ciyaartooga Roma Andor la yiraahdo, waa Pep Guardiola. City waxay doonayaan Andorka Roma u ciyaaray Turkiga, bayna aad u xiiseynayaanoo waa ciyaartooy aad u khatar badan. Maalintaabaa maanta ugu waaweynaa ciyaarihii kala iibsiga ciyaartooga. Intaa ku dhaafno, sida ay nabadgelyo. Qadar baad la socodsiinayay.